Aad iyo aad baan runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinii. Intii aan joogay waxaan kulan ku yeelanay magaalada Muqdisho. Dabcan warkayaga waa hayseen khiyaar badan oo waxgarad iyo muxuu ahay salaadiin iyo duubabka Soomaaliyeed oo tiro badan ayaan halkaa isugu nimi. Waxaana laga hadlayay waxay ahayd masiirka wadanka iyo duubabku kaalinta ay ku leeyihiin iyo dowrkooda iyo siday u qaadan lahaayeen. Runtii wax badan baa la isla gartay. Sidoo kale waxaan kulanay madaxda dowladda federaalka, madaxweynuhu ugu horeeyo. Iyagana waxaan ku boorinay sidii wadanka iyo maslaxadiisa iyo siduu horey ugu socon lahaa. Halkan oon hadda joogo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, martigelinta shirkan ballaaran oo halkan ay isugu yimaadeen in badan oo ka mid ah haldoorkii ummaddan Soomaaliyeed, mas-uuliyiin hore, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaaro iyo khiyaar badan oo kaleeto. Kulankan waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo kulan miro dhala oo maalintii dhaweyto wixii aanu ka hadalnay maalin saddexaad oo aanu siyaasiyiinta iyo maamulada iyo dowladda federaalka baan kala hadalnay, insha Allahu jawaab wanaagsan inay halkan kasoo bixi doonto iyo is afgarad. Mar labaad baan ku celinayaa, waxaa muhiim ah inay madaxda Soomaalidu, madaxweynaha dowladda iyo federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta golayaashiisa oo federaalka iyo madaxda madaxweynayaasha dowlad goboleedadu inay arrimahooda si is afgarad leh oo sidii horey aan uga aragnay inay ku dhammaystirto.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, siyaasi Cali Abdawaare ayaa hadallo soo dhaweyna soo jeediyey.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inuu boqorkii soo laabtay safar gaara oo uu ku maqnaa muddo kooban. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa uguna faraxsannahay inuu boqorkii nabad noogu soo noqdo. Dhammaan akhyaarta nala soo dhaweysay boqorka, inta soo dhaweysay iyo khiyaarta kale oo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Boqor, soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku sugaya kusoo dhawow. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi cala asalaam. Ilaahay ku nabadgeliyey oo kusoo nabad keenay baan mahad celinaynaa. Wadankii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah, sidii khiyaartii ka horreysay ay sheegeenna, haddee meel maanta kulli ummadda Soomaaliyeed waa aragto oo loo baahan yahay in meesha maanta dalka uu marayana wixii ku aadan laga yidhaahdo, insha Allah buu marayaa.
Caasimadda dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland ee Garowe. Boqor, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo wasiiro iyo ganacsato iyo dhammaantaya inaanu maaragtay Boqor Burhaan soo dhaweyno. Farxad bay noo tahay. Boqor, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dee in badan baad naga maqnayde, Ilaah idankii dalku waa nabad, khayr iyo barwaaqo, dabadaa roob iyo nimca daaday.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu isu kan soo celiyey innagoo nabada iyo boqorkii oo caafimaad qaba. Waxaan leenahay, boqor, soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa waddankii oo runtii intii aad naga maqnaydna waxaanu ku sugnayn nimco Ilaahay iyo nabad.
Runtii inaad boqorka nala soo dhaweysaan farxad bayna noo tahay.
Waana arrin runtii aan aaminsanahay inay tahay wax diina in lasoo dhaweeyo qofku hadduu karaamo leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninba u yimi reer oday uu ahaayo, ninkaasoo reerka sharaf ku lahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu kacay buu go'iisii u goglay ninkii martida ha u yimi oo weliba odaga ahaa. Wuxuuna ku yidhi: "Idaa ataakum kariimu qowmin fa akrimuuhu."
Soo dhaweyneynaa boqorka. Ilaah baa mahad iska leh, nabad ku keenay, caafimaad ku keenay, dalkiisu ku soo celiyey. Waa soo dhaweyneynaa boqor, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow.